Classification waa abla-ablaynta ama qaybqaybinta of animals ee xayawaanada on the basis of iyadoo loo fiirinayo ama lagu saleynayo a body cavity, inuu jirkoodu leeyahay meel godan oo ay ku jiraan xubnayaal ama organelles iyo dheecaana iyadoo loo fiirinayo. Xayawaanana waxay leeyihiin jirkooda marka qaliin lagu sameeyo gudaha loo sii galo waxay leeyihiin meel god ah oo uu ka buuxo organelle iyo dhecaan. Kuwana maba lahanba gebi ahaanba, waxaa keliya kuwaas ay leeyihiin waa tissue, nudayaal oo loo yaqaano parenchyma ayaa ka buuxa. Animals xayawaanadu are classified into waxaa loo kala qaybiyaa three saddex based on iyadoo loo fiirinayo ama lagu saleynayo body cavity, jirkoodu inuu leeyahay god. Nooca kood waxaa la yidhahdaa acoelomate, waa god laabayaal ah. Waxay yihiin animals waa xayawaano with no aan lahayn body cavity, jirkoodu wax god aan lahayn. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa pseudocoelomates, waa god beenaalayaal. Animals waa xayawaano with oo leh false body cavity, jirkoodu wuxuu leeyahay god waxa u eg laakiin aan ahayn. Tan ugu dambeeda waxaa la yidhahdaa coelomate, waa xayawaano oo jirkoodu leeyahay god. Animals waa xayawaano with oo leh body cavity ayay leeyihiin, godkaasna waxaa ku aruursan organelle ama dareerayaal. Coelom haddaan baran doonaaye, ereygan coelom maxaa waaye? Is wuxuu yahay Greek word, waa erey Greek ah, which kaasoo means loola jeedo a hollow cavity, waa god oo bannaan aan wax mataqaana waxyaabo kale ay ku jiraan. Waxa ku jira maxay yihiin marka? It ayadoo is waxay tahay fluid filled cavity, waa god uu ka buuxo dareere ama dheecaan uu ka buuxo. Between wuxuuna u dhexeeyaa godkaasi ama meeshaas bannaan the alimentary canal, waa cunto mareenka, and iyo the body wall, iyo maqaarka ama gidaarka jirka. Intaas waa hordhac bay u ahayd casharkeenii. Intaas la soco. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa oo buugga ah waa coelom oo ah body cavity ama hollow cavity, waa god. Presence waa lahaanshiyaha ama xaadir ahaanshiyaha oo ama absence waa ka maqnaanshiyaha of oo uu ka maqan yahay cavity, waa god oo between u dhexeeya the body wall, waa derbiga jirka ama gidaarka jirka, and iyo the gut wall, iyo derbiga caloolyarada, is wuxuu yahay very important, waa mid aad iyo aad muhiim ugu ah in classification abla-ablaynta. Hoos ka xariiqo. The body cavity waa godka jirku, which kaasoo is lined uu ku dahaaran yahay ama uu ku daboolan yahay ee mesoderm, dahaar dhexe ama lakab dhexe, is called waxaa la yidhahdaa coelom ayaa la yidhahdaa, waa cavity oo god ah. Animals xayawaanada possessing oo leh coelom, body cavity leh ama god leh, are called waxaa lagu magacaabaa coelomate ayaa la yidhaahdaa. Hoos ka xariiqo, iyada muhiimay ku tahay. For example tusaale waxaa noqon karaa animalska la yidhaahdo Annelida, faahfaahinteeda uu tegi doonaa. Sidoo kale waxaa kamid ah molluscs, waa jir jilcanayaal ayaa loo yaqaan, uu tegi doonaa iyadana. Arthropods meeshan s ah ee ka dhig, waa lagu badnayaashii. Sidoo kale waxaa kamid ah echinoderms ayaa kamid ah. Echinoderm maxaa waaye? Jir qodxoolayaal. Hemichordates maxaa waaye? Goryaan u ekayaal. Iyo Chordata lafdhabareedii waa. Some animals xayawaanada qaarkoodna the body cavity, jirka godkoodu, is not lined with kuma dahaarna ama kuma daboolna ee mesoderm, lakab dhexe. Instead bedelkii the mesoderm, dahaarka dhexe, is present wuxuu xaadir ku yahay in scattered pouches, waa meelo ama kuuskuusyo kala firdhisan, between wuxuuna u dhexeeyaa the ectoderm, lakabka gudaha, and iyo the ectoderm, lakabka banaanka dheh, and iyo the endoderm, iyo lakabka gudaha. Such body cavity, godka jirka ee noocan oo kale ah, xayawaanada noocan oo kale jirkooda uu u eg yahay ayaa is called waxaa lagu magacaabaa pseudocoelom ayaa lagu magacaabaa. Pseudocoelom waa god beenaalayaal. And the animals xayawaanada possessing oo leh them ayakana ama godkaas lehna oo god u eka laakiin aan ahayn are called ayaguna waxaa loogu yeeraa pseudocoelomate ayaa la yidhahdaa. For example tusaale waxaa ka mid ah Aschelminthes ayaa ka mid ah, waa round worms laga wadaa, goryaanada wareegsan. The animals xayawaanada in which kuwaasoo the body cavity, godka jirkoodu, is absent uu ka maqan yahayna are called waxaa lagu magacaabaa acoelomate ayaa la yidhaahdaa. Such as waxaana ka mid ah xayawaanadani waa platyhelminthes oo ah flatworms, goryaanada fidsan ayaa ka mid ah. Waa uu tegi doonaa flatworms wuxuu yahay.